Qaar ka mid a ganacsatada dhinaca kalluumaysiga ee magaalada Berbera, gaar ahaana kalluunka loo yaqaano indhatooshlaha, oo maanta ka hadlay magaalada Berbera ayaa beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhay qaar ka mid a kalluumaysatada ka shaqaysta magaalada Berbera. Waxay sheegeen inay yihiin muwaadiniin dalka u dhashay, islamarkaasina ka shaqaysta dhinaca badda kana faa'iidaysta khayraadka kala duwan ee badda. Gudoomiyaha shirkadda Hodan Fishing Company, Mujaahid Nuux Cabdi Batuuno, isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ku soo bandhigay shirkaddiisa iyo weliba qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay iyo nidaamka sharci ee ay kaga shaqaysanayso dhinaca badda.
Waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Hodan Berbera Fishing oo muwaadina Somalilandera ahna muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, identitygiisii iyo ID cardkiisiina uu yahay kaa. Sharcigaygu waa kaa, Somalilandernahay, taasaa caddaynaysa. Intaa kadib waxaan ahay muwaadiniintii ciidan maanta aynu ku dul taagannahay xoraysay. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay oo maanta aanan aad iyo aad uga samrahayn qof aan waxba ku darsan Somaliland in uu yidhaahdo amnigii Somaliland baa Nuux Cabdi Batuun ku ciyaaraya. Taasi waa ayaan darro oo waanaan aad baan uga xumahay. Muwaadin baan ahay uu halgamay, u dhintay, u dhaawacmay, naafo ku ah hadda. Waxaa iga maraga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhibtii maarata ma dhibaatadii naga soo gaadhayna waxay ku taallaa dee dhaawacyadeedii. Taa waxaan leeyahay markaa qof kasta oo iska yidhaahda Somalilander maaha wuu ku qaldan yahay. Waxa kale oo halkan aan ka caddaynayaa ruqsaddii wasaaradda kalluumaysigu ayna siisay ee ahayd inaan ku kalluumaysto oo iyaduna tana waa liisankii ganacsiga ee kalluumaysiga badda ee laygu fasaxay inaan ku kalluumaysto. Kani waxa weeye export, waa inaan wax dhoofin karo oo aan ka soo saari karo badda Somaliland, wax dhoofinna karo. Ruqsaddaasina waa taa sharciyeysan, jadiidsan, ku salaysan taariikhdeedu. Waxaa kaloo halkan ku taalla rugta ganacsiga oo aan ku leeyahay iyaduna aqoonsigii ganacsi oo rugta ganacsiga ah oo iyaduna taas. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa xeerkii wax kabeddelka lagu sameeyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, kalluunka wakhtigan hadda ay ka hadlayaan ile waxbaa la joojiyey ee baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynuhuba ay saxeen, taasoo buuggii laga sameeyey ee madaxweynaha ku yaallo saxeexiisii, guurtida ku taalla saxeexeedii, baarlamaanka golaha sharci dejinta uu ku yaallo saxeexiisi kaayey. 10 shay oo ka mid ah noolaha badda ku jira laga mamnuucay in laga kalluumaysto. 10-kaa kuma jiro kalluunkan aanu ka shaqaynaynaa ee indhatooshada la yidhahdaa, waana xeerka beddelkii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa oo wasaaraddu ay haysaa oo khusayso wareegto wasiir oo uu wax kaga beddelay ama ku fasaxay kalluunka inaan ka ganacsan karno. Ciddaan ka shaqaysiyey waxaan leeyahay 9 laash, 25 laash baa ii shaqeeya. 25-ka laash Berberaan ka qortay oo meel kale kama imanin. Marka qofka ka qaadaya dhadhantigiisa iyo jinsiyaddiisa, qofka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay halkan jooga, wallahi anigu ma garan karo iyo meel uu u jeedo ama cid uu u socdo. De melkadhacna dowladdii, xukuumaddii, dadweynaha buu ku samey, annagana nagu sameeyey. Waxaan aad iyo aad waxaan ku dheeraaday hadalkii, waxaan ku soo koobayaa si sharaf leh. Waxaan uga baahanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ay arrintaasi khusayso iyo maal gobolka Saaxil, haddii ay jiraan dhadhanti iyo dee jinsiyad laga bixiyo iyagu ay bixiyaan oo marka Berbera anugu imaado aanan Somalilander aanan ahayn, dee halay sheego. Haddii kaloon Somalilander ahayna, xuquuq waxaan u leeyahay inaan dee helo wixii muwaadinimada aan xaq u lahaa. Waxaa kaloo jirta nimankaasi aniga xabad kalluuna ka shaqeeyaan oo badda kala soo baxa, ana midh kalluunan kala soo baxa. Aniga midhkayga kalluunkaa bay laaluush ka doonayaan, wax kale maaha meesha wax laysku hayaa. Kayga midhkayga kalluunkaa bay laaluush ka doonayaan, taana kuma bixin karo.
Waar Nuux Cabdi Batuun, halkay qadaafow xabadi kaaga taalla? 17 midhoo rasaasaa ku yaalla, waa kaa kuu dhitinaya kuu curyaame. Halkeed joogtay, adeer?
Indha toosluhuna waxa weeye shaqo soo korodhay, waana laga shaqaynayaa. Wixii qalada annagaan oggolayn oo ummaddaan oggolayn, wixii saxana cidi hor istaagmaysa oon leenay.
Anigu waxaan ka socdaa kambaniga Golof Fishing Company la yidhaah. Kambaniga aan ka socdo afar laash oo aan mas-uul ka ahay baa ku jira biyaha badda maanta. Afartaa laashee ku jira indhatoosho ayay ugu jiraan oo ka shaqaynayaan.
Xalayna waxaan maqlayay muwaadiniin ma aha dadka laasha ka shaqaynaya dalka. Sidaa awgeed waxaan ka caddaynaynaa annagu inaan muwaadiniin nahay, laashashkayguna ay shaqaynayaan, shaqadana shaqa dadka u soo korodhay ay tahay.
Wasaaradda kalluumaysiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qaabilsan dhinaca kalluumaysiga, ayaa iyaduna sidoo kale eedeyn u soo jeedisay qaar ka mid a kalluumaysatada oo maalintii shalay ahaa halkan ka hadlay.
Nimankaa shalay halkaa ka hadlayey oo sheegay saddex arrin: in badda dad sharci darra ay ku jiraan, dad sharci darra ay ka jiraan oo dadaan ajaanib ay ku jiraan, iyo in dad gaara loogu xidhay kooto kalluunka nooc gaara, iyo in Berbere oo qura uu ka shaqeeyo oo ay u xidhan tahay. Saddexdaa qodob ayaan doonaya inaan caddaynaya waxba ka jirin. Kalluunka la yidhaahdo indhatooshluhu ama indhacadduhu wuxuu ka mid yahay kalluunka Somaliland baddeeda ku jira laga shaqaysto ee kalluumaysatadu ka shaqaysato. Cid alle cid gaaruu kooto ugu xidhayana ma jirto. Shirkad kasta oo reer Somalilandna oo shuruudaha buuxisa oo bixisa liisankeeda soo qaadata kalluumaysiga way u bannaantay inay gurato inta uu furan yahay ama xilligiisu uu furan yahay. Qodobka ka labaad waxaa weeye, ma jiraan dad ajaanaba oo baddeenna ka kalluumaysta haba yaraatee. Qodobka saddexaad waxaa weeye, kalluunkan noocanihi wuxuu ka shaqeeyaa gobollada badda leh ee Somaliland o dhan, sida Sanaag, Selel iyo Awdal oo Lughayaa, intaba uu ka shaqeeya. Nimanka shalay halkaa ka hadlayey oo ay ka muuqatay aqoon darro badeed, in badan aanay aqoon u lahayn badda, waxay u muuqdeen niman baad ka doonaya ama baad ka doonaya dadka kalluunka ka shaqaysta ee lacagtooda iyo xooggooda geliya. Nimanka mid ka midii guddoomiyaha kalluumaystada uu sheegayay, guddoomiyaha kalluumaystadana muu ahayn.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud,